Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daljirka TV. Kusoo dhowaada wararkii subaxnimo iyo xogihii ugu dambeeyey. Waxaynu maqaalkan ku dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saakay aroortii ku jarmaaday xarunta xabsiga dhexe ee Xamar oo shalay ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwo ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaabka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul u canaantay taliyaha asluubta ciidanka Soomaaliyeed, Taliye Shub, isaga oo markaasi miiska ku gargaraacay, islamarkaana u sheegay in halkan oo ah xabsiga dhexe ee Xamar ay ka jirto dayacaad xooggan, islamarkaana uusan madaxweynuhu aqbali doonin in xubno ka tirsan Shabaabku ay markaasi ka dhex dagaalamaan xarunta dhexe ee xabsiga Xamar oo ay dad fara badani ku xiran yihiin. Maxaa sidoo kale ka jira, daawade, wararka sheegaya in Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay horay dil toogasho ah ugu xukuntay, islamarkaana gubay xaaskiisii Luule Cabdicasiis, uu derbiga ka booday isaga oo lug ka jabay? Taliya Qoslaaye isna bootintii uu derbiga ka booday ee dhaawaca soo gaaray waa sidee xaaladiisa caafimaad? Xogahaas iyo xogo kale ayaynu saakay qodobkan ku qaadaadigi doonaa. Inta aananse gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si uu saaxiibo fara badani u gaaro. Halkanina waa Daljirka TV. Kusoo biir oo subscribe taabo si aad u hesho warbixinadii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey aynu daqiiqadu weliba halkan ku baahinno. Muuqaalkan adiga oo subscribe channelkan saarin ha dhaafin, daawade. Waa hagaag, aynu gudagelnay. Saake waxaa xabsiga dhexe ee Xamar markaasi ku jarmaaday madaxweynaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo safare dibadda ah isla doraad galab ka yimaaday ayaa ku kallahay xarunta dhexe ee xabsiga ee markaasi Muqdisho, maadaama shalay uu halkaasi ka dhacay markaasi fal si weyn ay bulshada Soomaaliyeed uga argagaxeen. Xarunta xabsiga dhexe ee Xamar waxaa ku dagaalamay rag ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaabka oo halkaasi lagu xiray islamarkaana ku xukunnaa dil toogasho ah, iyo sidoo kale ciidamo ilaalinayay maxaabiista halkaasi ku sugnaa. Waxaa la sheegay in halkaasi ay ku naf waayeen ilaa iyo toddoba ruux oo horay dil toogasho ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ugu xukuntay, waxa ayna raggaasi gebi ahaanba ay ahaayeen rag ka tirsan kooxda Shabaabka. Qolka ama goobaha sida gaarka ah loogu dagaalamay oo ay xabaddu ka socotay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa ku xirnaa raggan aad arki kartaan. Kani waa Qoslaaye, waa taliyihii markaasi booliska ee mid ka mid ah degmooyinka Muqdisho oo horay markaasi u khaarijiyey islamarkaana shir qoolay wiilkii Abgaal ee Abuukar Kaabax. Kanina waa Sayid Cali Macalin Daa'uud, waa ninkii ay maxkamaddu iyadana ku xukuntay dilka toogashada, waana Sayid Cali Macalin Daa'uud ninkii xaaskiisa gubay. Waxaa la sheegay labadoodaba in ay ka baxsadeen xarunta dhexe ee xabsiga Xamar, hase ahaatee ciidamada oo markaasi isla markiiba dabagalay ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan oo xabsigoodii dib markaasi loogu soo celiyey. Sida xogaha hordhacaha aynu ku helayno, Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa la sheegay inuu ka murgacday dhanka anqowga, isaga oo markaasi derbi aad markaasi u dheer uu damacsanaa inuu ka boodo, balse dhaawac uu halkaasi ka soo gaaray, laamaha amnigana ay gacanta ku dhigeen isaga oo hitinaya. Labadoodaba waxaa lagu soo celiyey qolkooda, waxaana la sheegay in markaasi ciidamo gaar ah markaasi loo xil saaray oo si gaar ah u waardiyeynaya labadan maxbuus oo caan ka ah baraha bulshada. Mid waa Qoslaaye oo waxa uu dilay Abuukar Kaabax oo ahaa ganacsade Abgaal ah oo Muqdisho ku noolaa. Midka kalena waa Said Cali Macalin Daa'uud oo horay u dilay xaaskiisii Luule Cabdicasiis isaga oo baasiin qabadsiiyey. Aynu kusii soconno. Madaxweynaha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa si kulul markaasi u canaantay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Genaraal markaasi Shub, oo markaasi isagu amniga guud ee meeshan lagu dagaalamay markaasi uu waajib ka saaran yahay. Genaraal Shub oo markaasi ah taliyaha ciidanka booliska ama kuwa asluubta ayaa la sheegay in markaasi isaga iyo madaxweynaha ay aad u murmeen kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo ambabaxay Villa Soomaaliya islamarkaana gaaray xabsiga dhexe ee Xamar. Waxa uuna madaxweynaha si toos ah ugu sheegay Taliye Shub in xilka uu ku weyn doono haddii mar kale ay markaasi ay soo noqdo dagaal nuucan oo kale ah. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa dhowrkii biloodba mar waxaa ka dhaca arrimo nuucan oo kale ah, waxaana la xasuustaa in sanadkii hore sidan oo kale maxaabiis ku xirnayd xabsiga dhexe ee Xamar ay markaasi ka dhex dagaalameen gudaha xabsigaasi. Waxayse dadku badi isweydiiyaan waa tuma cidda markaasi u fududaysa in dadka Shabaabka ka tirsan ee xabsiga ku xiran ee weliba dilka toogashadaha ku xukuman cidda siisa markaasi hubkaasi, maadaama shalay raggii dagaalamay ee 40 nin ahaa dhammaantoodba ay qolalka ay ku xirnaayeen kala soo baxeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna aad u isticmaalayeen qoriga nuuca loo yaqaano AK-47ka iyo sidoo kale bambaanooyin markaasi ay gacmaha ka tuurayeen.
Afar ruux oo ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa halkaasi ku geeriyootay oo dhammaantoodna dil toogasho ah ku xukunnaa, waxaana la sheegay labada kale ee markaasi dhimatay in iyaguna ay ka tirsanaayeen taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo markaasi si gaar ah u ilaalinayay xabsiga dhexe ee Xamar. Mas-uuliyadda xabsiga dhexe ee Xamarna ay saaran tahay ciidamada ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay mid ka mid ah inuu diiday inuu dhiibo furaha halka ay ku xirnaayeen rag ka tirsan kooxda Shabaab, hase ahaatee isaga uu ka dhaga adeegay, sidaasina xabad markaasi loo leefsiiyey oo qalka laga galshay, halkaasna uu ku geeriyooday. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta rasmiga ah ee ka dambeyso in maalin maalinta ka dambeydaba uu xabsiga dhexe ee Xamar xaaladiisa amniga uu faraha kasii baxayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in Taliye Shub aan loogu dulqaadan doonin in bilba bisha ka dambeyda xabsiga ay ka dhex dagaalamayaan ragga Shabaabka ka tirsan ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogashada ah ku xukumayso.
Wixii maanta inta ka dhacay baan idiin sheegayaa, war yaroo koobanaa inka siinaya, wax ka zaa'ida ma jiraan. Maanta waxaa dhacday maxaabiistii shaqaynaysay oo gudaha ku jirtay, waana kuwii raashinka karinayey oo ayagaa raashinkooda iyo waxooda iyo nidaamkooda karsada oo gudaha ku jirtay, yaa waxay qori la qabsadeen askari waardiye ka ahaa oo gudaha kula dhex jiray oo hawshii la waday. Qorigii la qabsadeen. Nasiib wanaag, si fududu qorigii markii ay la qabsadeen gacantoodii uu ku galay. Waxay bilaabeen dagaal. Dagaalka dhacay waa noocaas. Dhibaato badan bay soo hoysay. Mar hadday gudihii xabad ka bilaabatay, dagaalkaas wuxuu keenay dhimasho iyo dhaawac. Isla markii waxay boobsiyeen askari labaad oo kor saarnaa bay toogteen. Askarigiina waa soo dhacay. Qoryihii ay haysteen oo gacantooda galayna laba qoriyay noqotay. Labadii qori ayay ku dagaal galeen. Marka baabka waa sidaas. Waxa meesha ka dhacayna waa inta ayada, wax ka gudubsanna ma jiraan. Hawshana hadda waa degan tahay, maxaabiistiina gacantaa lagu haya. Wixii maanta inta ka dhacay baan idiin sheegayaa, war yaroo koobanaa inka siinaya, wax ka zaa'ida ma jiraan. Maanta waxaa dhacday maxaabiistii shaqaynaysay oo gudaha ku jirtay, waana kuwii raashinka karinayey oo ayagaa raashinkooda iyo waxooda iyo nidaamkooda karsada oo gudaha ku jirtay, yaa waxay qori la qabsadeen askari waardiye ka ahaa oo gudaha kula dhex jiray oo hawshii la waday. Qorigii la qabsadeen. Nasiib wanaag, si fududu qorigii markii ay la qabsadeen gacantoodii uu ku galay. Waxay bilaabeen dagaal. Dagaalka dhacay waa noocaas. Dhibaato badan bay soo hoysay. Mar hadday gudihii xabad ka bilaabatay, dagaalkaas wuxuu keenay dhimasho iyo dhaawac. Isla markii waxay boobsiyeen askari labaad oo kor saarnaa bay toogteen. Askarigiina waa soo dhacay. Qoryihii ay haysteen oo gacantooda galayna laba qoriyay noqotay. Labadii qori ayay ku dagaal galeen. Marka baabka waa sidaas. Waxa meesha ka dhacayna waa inta ayada, wax ka gudubsanna ma jiraan. Hawshana hadda waa degan tahay, maxaabiistiina gacantaa lagu haya.
Wixii warar ah iyo wixii kasoo kordhaba barnaamijyaadkeenna iyo wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ayaa daawada ku daawan doontaa. Halkan ayaanu ku gabagabayhaynaa maqaalkan maanta aynu uga hadlaynay xaaladda dhexe ee xabsiga Xamar oo haatan caadi noqotay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Taliye Shub u sheegay inuu xilka ka qaadi doono haddii uusan sidaan uusan wax ka bedelin. Wixii kasoo kordhana barnaamijyaadkeena dambe ayaad kula socon doontaan. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan haddaadna wehelisay, fadlan YouTube-kan Daljirka TV subscribe saar si aad u hesho warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey oo aynu daqiiqad weliba halkan ku baahino, adiga oo qeybta commentiga markaasi aragtidaada inoogu reebaya, muuqaalkana like saaraya si uu gaaro saaxiibo fara badan. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waa dhammaanteen iyo bahdii Daljirka TV oo isku duuban oo dhammaantiin idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo kulanti dambe oo xiisa leh.